Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga ayaan tabintan kusoo qaadan doonaa, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee markaasi aan barnaamijka kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah golahayihii xulka qaranka ee wadankaasi Falastiin oo isaguna la dilay oo duqeyn markaasi ku geeriyooday. Waxaan kugu hayaa barnaamijka markaa iyo weliba wixii ku dhacay. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United iyo saxiixda ay lumisay kadib, markana saxiix bay u jeesan doontaa. Yaa xal noqon doona? Miyay awoodi doonaan? Oo update-kii ayaan kugu hayaa. Virgil van Dijk oo isaguna Liverpool ka tegi karaya. Caawa tabintan iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, koobkaaga shaha soo qaada haddii aad kafee jeceshahayna soo qaado waxaad markaasi jeceshahay, muuqaalkana sii share garee. Saaxiibayaal, haddii aanu ku bilowno ninka la yidhaahdo Ollie Watkins oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaa aad u daneynaysa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee wadanka Turkiga. Ollie Watkins ayaa lagu soo waramayaa isagoo quality-giisa inuu isagu wax weyn iska bedelay marka laga hadlayo canugan nadiga kubadda cagta ee Aston Villa ee sanadkii hore waxay u arkaysay ninkan inuu ugu yaraan la tartami karo ragga waaweyn, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa hadda doonaysa inay ku qaarijiso, maadaama sanadkii hore wixii laga filayay laga waayay. Fenerbahce ayaa laga yaabaa. Akram Nuur ayaana xogtan laga xigtay oo aad taqaanaan weriye suuqa aada looga garanaya markaasi. Warbaahinta Falastiin ayaa waxay baahinaysaa warar murugo leh oo ku aadan golhayihii Falastiin in markaasi uu geeriyooday. Salim Ashqar baa la yidhahdaa. Waxaa lagu dilay duqeymo milatariga Israa'iil ay ka geysteen gujida Gaza. Ninkan oo koob iyo waa 32 jira markaasi. Ninkan wuxuu u ciyaarayay kooxda Khadamaad Yunis ee kubadda cagta. Ninkan 5 bil kahor ayuu guursaday, maantana wuxuu ifka kaga tegayaa xaaskiisa oo uur leh, canugii ugu horreeyana caloosha markaasi ku sida. Telefishinka Aljazeera ayaa baahiyey ninkan oo isagu ka mid a kuwa aadka mawhibada u leh, ayaa waxa uu isagu markaa ka mid ahaa ragga meel dheer ka gaaray kubadda cagta Falastiin, aadna looga garanayo, reer Gazana ay garanayaan. Salim Al Asqar, Allah u naxariisto, sidaas ayuu ku geeriyoonayaa. Duqeymo ciidanka Israa'iiliyiintu ay markaa fuliyeen ayuuna ku geeriyoonayaa. Haddii aan u gudubno Manchester United, wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan kadib markii ay ku fashilmeen Sandro Tonali oo ku biiray Tottenham, Mateus Fernandes oo isla Tottenham ku biiray iyo weliba rag kale oo ay lumiyeen, maanta waxay raadinayaan iyo xidiga lagu magacaabo wiilkii ay raadinayeen, muxuu ahaa wiilkii Nottingham Forest ka tirsanaa oo ay lumiyeen, hadda waxay raadinayaan Carlos Baleba. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Brighton warkeedu waa cad yahay. Wararka markaasi Manchester Evening News ayaa goor dhaweyd waxay qoraysaa Brighton waxay u sheegtay in laacibkan haddii la doonayo 100 milyan la bixiyo, 100 milyan ka yarna aysan suuragal ahayn, cid lagala hadla inaysan jirin. Ma rabtaa laacibkeena qaadata? Waa inaad bixisaa 100 milyan. 100 milyan ka yar aniga iyo adiga midkeedna markaasi kuma heshiinayno, diyaarna uma nihin xitaa inaan dhegeysano dalab 100 milyan ka yar. Marka warkaasi waa cad yahay, laba isku khilaafaysana ma jirto. Hadday rabto Manchester United waa inay bixisaa boqolkaasi milyan, haddaysan rabin soomaa way mahadsan tahay. Markaasi waxay leedahay aad baan markaas thank you aan leeyahay. Marka saas baa la tilmaamaya, xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Manchester United marka Carlos Baleba ma heli doontaa mise waqtigii wayo ayaan u dayn doonaa? Manchester Evening News ayaana xogtan qortay, saacadihii ugu dambeeyeyna aad baa loo hadalhayay. Markaasi sheekada ku saabsan kooxda kubadda cagta Milan waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Virgil van Dijk, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan waxaa looga gacan haatinayaa inuu aado dalkaasi Talyaaniga. Ruben Amorim ayaa isagu dalbaday baa leeyahay kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool in loo keeno, maadaama bilaash uu kaga tegayo Liverpool, diyaar u yahay 2 sano ka badan in naadiga kubadda cagta Milan ay siiso. 2 sano iyo sanad option bay siinaysaa kooxda kubadda cagta ee Milan. Sidaas daraaddeed 2 sano waa faa'iido weyn waaye Liverpool. Marka wuxuu dhihi karaa, walaalayaalow, heshiiska terminate gareeya. Marka muxuu ahaa waa lagu dhammaan karayaa oo Milan hala keeno laacibka Virgil van Dijk, waa suurtagal. Xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka waxbaa dhici kara, isbedeli kara, laakiin saas ba hadda xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa Team Talk oo sheegaysaa in aad ay u daneynayso Ismaaciil Sarr, kooxda kubadda cagta ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ogsoonow hore waxay u raadinayeen Summerville oo laacib iska caadi oo kooxda kubadda cagta ka tirsan. Summerville yani laacibinta ma iska horkeedu hooseeyo waaye.
Marka Manchester United waxay leedahay marka Ismail Sarr bay daneynayaan oo ay rabaan inay soo qaataan markaasi, waqti aad ogtiin saxiix badan kooxda kubadda cagta United ay lumiyeen. Marka wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegno, Real Madrid weli waxay push garanaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Mario Cortegana ama Cortegana waxa uu leeyahay, oo The Athletic aadna looga qadariyay wariyahaasi, Real Madrid waxay dareenaysaa markaas inay kordhiso chance-ka ninka kula soo wareegi karto xilciyaareedka dambe ay qaataan markaasi ninkan. Haddana ay push gareynayaan maalmaha soo aada, laakiin ma rabaan lacag waali ah inay ku bixiyaan. Hadda waxay ka shaqeynayaan dalab 80 milyan ah iyagu inay gudbiyaan ama ka badan ama 100 milyan ku dhow markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea inay ku dirto. Marka laacibkan ma ogolaan doontaa mise waqtigii ayaan dayn doonaa? Laakiin isku daygaas ayaa jira, rabitaankaas ayaa jira. Nadigu waxay danaynaysaa qaadashadeedu. Marka waa sugi doonaa markaasi. Waxaa leeyahay Joao Cancelo waxa uu isagu diyaarinaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Hilaal si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona inuu dhammaystiro. Barcelona waxay leedahay, walaalow, adiga soo farsamay, annaga diyaar baan kuna waa ku rabnaa, laakiin lacag waali naga bixi, waxba ma haysano annagu waxba ma haysano, waxaan rabnaa inaan markaasi bilaash kugu qaadano, mana ogolaanaysaa? Marka waxay leeyihiin anagu waxaas ma anfici karna. Marka waa sugi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxa kasoo iman kara. Mateo Fernandeski kooxda kubadda cagta Tottenham ku biira waa lasoo bandhigay, nambarka 18aad baa loo xiray. Curtis Jones weli waa la push gareynayaa, qaadashadiisu wax dhammaaday ma jiro absolutely. Marka isku daygaasina waa uu taagan yahay, wax ka dhammaaday ma jiro. Markaas Manchester City waxay danaynaysaa Malo Gusto, laakiin Fabrizio waa uu sheegay Chelsea waxay leedahay 75 milyan baan ku rabaa. 75 meel ka jaba baa la yiri. Maxay tahay waxaad sheegaysaa idinku? Anigu ma Vinicius Junior ma iibsanayo buu yiri. Maxaa ahaa Sheekh Mansuur? Aniga wuxuu yiri, maxay tahay, aniga Makafu baa iisoo iibinaysin buu yiri. Ma la goostay, ma la goostay baa ii keenaysin buu yiri. Ha nin ma la goostay. Marka 75,000 aad tirahdaan 75 milyan, kuwa kale meeqaad leedihiin buu yiri. Isma anfacayo. Bayer waxaa suurtagala baa leeyahay inay dafto saxiixa xidiga Vinicius Junior. Xiisada deganaanshaha aan leyna kooxda kubadda cagta Real Madrid aad bay ula socotaa baa layidhi. Marka dee waa sugi doonaa, xiiso badan baa jiro. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa daneynaysa William Saliba. Akram Nuur ayaa xogtan sheegay. William Saliba, walaalayaalow, idinka dadka ma iska gorgorinaysay, macnaa dadka ma daalinaysay, macnaa gorgorta ma iska jeceshay? Macnaha 150 milyan ay ku rabtaa Arsenal. Ninkan idinka maba iib maba ahaba. Marka idinka maxaa tabartiinaba hadday tahay Alvarez oo 100 milyan, 120 milyan baa iibsan laadihin. Marka ninkan maxaa ka rabtiin oo boqol iyo see wax u wada idinka? Marka ka daaya reer City iyo weliba Camavinga waa la isku sheegayaa wax badan baa. Gilberto Morena waxaa leeyahay Manchester United inay isaga harto, Moreira inay isaga hartaa suuragala. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico ayaa aad ugu dagaalamaya saxiixa Cristian Romero oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Si shaar garaysa badan la wadaaga. Salaam.